Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Wax badan waa aragteen fanaaniinta raabka tiriyo oo iskarbaashayo oo karbaash wax u qoriya, waa aragteene. Ayagoo calaacalay horta idinka weligaa ma aragteen? Talow fanaaniinta raabka tiriya calaacalkoodu ee karbaashka lagu yaqaanay calaacalkoodu see noqon karaa? Se fanaankee xagga calaacalkana perfect ku ah, xagga karbaashkana perfect ku ah? Waxaasoo dhan barnaamijkan aan idinkugu iftiimin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigina fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, inta horta barnaamijka aan u gudagelin, reer Galmudug, muuqaalkiini ilaa WhatsAppka qoftii naada ahayd inaad geyseen xafladdii Galmudug ee Suudaan ka dhacaysay, ilaa WhatsAppka ay igu soo dirteen. Muuqaalka waa idin soo gaaray, waa isoo gaaray. Commentigiisana xagga TikTok iyo xagga Facebooka labadaba waa isoo gaaray. Insha Allah barnaamij waa idinkaga soo sameynaya, waa idin soo diyaarinayaa. Next barnaamij inuu noqdaa macquula insha Allah. Commentiskii aad igu weydiineyseen sidoo kale ayagana waa insha Allah waa arkay, waa idinkaga soo sameynaya barnaamij. Waa tahay, fanaaniinta Sharma, Liil, Qays iyo Wiis, afartaas fanaan baa maanta fiirin doonaa. Waa fanaaniinta ugu raabarada xagga karbaashka aadka ugu waalan. Mar walba waxbay karbaashaan. Waxaa laga yaabaa isagoo calaacalaya inaadan arag, calaacalka suu ku yahay inaadan is ogeyn. Fanaanka aa is leedahay xagga raabkana besti buu ku yahay, xagga calaacalkana besti buu ku yahay, baan kala dooran doonaa maanta. Adigana fikirkaaga platform commentiga qaybtiisa kuu furan, anigana qiimeynta iyo gudbinta idiin sameynaya. GC Boy ninka la dhaho, heesihiisa dambe oo dhan karbaash bay ahaayeen. Hees xoogaha calaacala waa ka waayey, laakiinse afarta kale waa idiin soo xulay. Marka bal barnaamijkaas la fiirin doonaa. Waxaan ku horumarayaa fanaaniintu ay dhalinyaradu mar walba wataan, sida Sharma Boy oo kale, Liil Baliil oo kale. Waa dambeysiisanayaa, gadaal baan dhiganayaa. Team Sharma meel dhexaa ku jirtaan. Intaa wixii idiin soo qadimo fiideo inaad dhameysan weydaan ma jirto brother. Team Sharma dhexdaa ku jirta, waa la isku faham filimkaas, dhexdaa ku jirtaan. Bal waxaan fiirin doonaa Team Wisby calaacalkiisa isku yihiin. Bal Wisby oo hees calaacala qaadayo bal aan isla fiirino.
Yarta dheeray dhuuban, qalbigayga loof saar, wadnaha share ku dhex, codsigayga like saar. Yarta dheeray ee dhuuban, qalbigayga love saar, wadnaha share ku dhex, codsigayga like saar. Yarta dheeray dhuuban, qalbigayga love saar, wadnaha share ku dhex, codsigayga like saar. Yarta dheeray ee dhuuban, qalbigayga love saar, wadnaha share ku dhex, codsigayga.
Waa tahay, Wisby the one and only, yarta dheer ee dhuubanay, qalbigayga love saar, wadnaha share ku dheh oo codsigayga like saar. Waa waxaa la dhahaa waa last version 2021 waay. Macnaha waa calaacal plus social media afaarihii dhalinyarada waqtigaas ay ku haysteen, like, shareka, subscribe. Subscribe taasaa ka dhinayd. Aniga dhanna subscribe isaar inaa ku dartay ahayd. Aniga dhanna subscribe isaar. Macnaha Wisby alaabtaasaa iga ilowday. Wisby waa the one and only, waa fanaan xagga raabkiisa mar hore aan sameeyey. Karbaash wuxuu qoraya ninkaas waa aragteen, laakiinse markuu calaacalaya saan waa yarta dheer ee dhuubanaya, qalbigayga love saar uu taagan yahay, xagga calaacalkiisa waay. Waa tahay, Team Sharma waa idiin soo socdaa, laakiin Liil Baliil idinka horeeya, suga. The one and only legend Qays waa kusoo gabagabaysanaynaa. Qays qof kale kama dambeysiinayno. Waa tahay, bal waxaan fiirinaynaa ninka la yidhaahdo Liil Baliil oo calaacalayo oo hees calaacala tirinayo. Talow see noqon karaa?
Jacaylkaaga la bukaaho, naftayda ku diilanaadiho.
Hee.
Marna haygu dhihin baby go.
Hee.
Hadi darta waan dilmay, waan liitaa.
Liita.
Inaan ku dilanahay waad ujeedaa.
Jeeda.
Dhulka inaad igu jiida may quurtaa.
Quurta.
Say no, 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 no.
Macnaha calaacalka in la jilo waayano. Say no no markuu leeyahay, calaacalka in la jiro waayo. Macnaha wuxuu leeyahay dhulkiina igu jiidid ma ii awoodaa, cidlo ina igaga dhaqaaqdid ma ii quurtaa. Macnaha ninkan waxa waaye oo wax karbaashaya Liil Baliil oo dhulka wax la gelayo saan waaye. Libaaxaan ahay, laayoon ahay, waa xanaaqay ka xaaxaabay. Markuu calaacalaya qalbiyuu leeyahay, adduunyuu kala gedina, qiiruu ku gelina, jawi balaag aan weydu ku gelina. Raggaan dhan aan soo xulay gacantoodu waa fadhidaa, ku walwalin mid aan gacantiisa fadhin ma laha. Liil Baliilow, xagga calaacalkaagana waa la qaadan karaa. Kolley codeynta shacabka ka helay Liil Baliil Ahaayaa Sharma Boy Wisby Ilkacase kii ku guuleystaba xagga calaacalka, laakiin calaacalkaaga calaacal dawal u ahaa. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaha Sharma Boy. Sharma Boy 20 jirka adag bir iyo waxaan ku dhahay waa kugu dul raabaa iyo adduunyo dhan uu isku sharciga bara iyo adduunyo dhan uu karbaashu sagaashan iska wadaa. Bal ninkaasoo calaacalaya Sharma Boy, bal calaacalkiisa calaacal dhadhan lamiyaa mise waa calaacal aan dhadhan lahayn? Bal aan isla fiirin. Sharma Boy oo calaacalayo oo qalbi soo jiidanayo oo dhiigga iska yaraynayo oo dhafar isku dilaayana waa kaasaa. Codayntiisuu qaadanayaa Sharma Boy isagana. Kolley dhalinyarada ciddii u codaynayso ayagaa ku qanacsan Sharma Boy. Insha Allah commentiga gara karbaashkiisana hore usoo aragtaan, calaacalkiisa qaybta idiin soo xulana waa tanaa. Ilkacase Qays intaas waxbuu karbaashayaa, rafaadu dadku geliyey. Waxaan ku dhahay heestiisa ugu dambeysa darbajiif isagii Sharma Boy tiisa ugu dambeysaaba karbaash, wax kale iska daa. Bal Ilkacase Qays oo calaacalayo weligaa ma aragti, sideese noqon karaa calaacalkiisa?
Dib iyo dheef maxaan ka helaa markan dhaya saaran dhaygaga dhulka cagta la dhacan dhidida ilaa dhuuxa wishu mamaba dhaafe. Dhib iyo dheef maxaan ka helaa markan dhaya saaran dhaygaga dhulka cagta la dhacan dhidida ilaa dhuuxa wishu mamaba dhaafe.
Waa tahay asxaabteeda, barnaamijkii caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fanaanka isleedahay labada dhinac buu kusoo bixi karaa, xagga karbaashka iyo weliba xagga calaacalka, oo calaacal hadduu soo qaadanaya se dareen leh, qiiro leh, soo jiidasho leh buu soo saari karaa isleedahay. Bal fanaankaas commentiga nagula coday. Sidoo kale asxaabteedii reer Galmudug, idinkana waa isoo gaaray maqaalkiina, insha Allah waa idiin soo sameynayaa. Sidoo kale asxaabtii commentiga kusoo qoreysay ninka la yiraahdo Mofid oo dhanka TikTok ah oo jiimka 5000 jiimka dhexyaala dhigto, asagana asxaabta commentiga iga soo bixiseen wuu isoo gaaray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah Bedri, sidoo kale ciyaaryaankii Bedri oo aad iga codsateen oo hore idinkugu sharxay isaga. Marka wixii waa isku badan yihiin, step by step baa u kala sameyneynaa, waa kala qaadaynaa, waa kala horreysiineynaa. Haddii uu ii suurtageli waayana yaan la eedin, haddii wasiirkiina baan ahayo barnaamijyo kale iska soo bixi karo. Marka aad iyo aad baa asxaabta u mahadsantihiin. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha la socda, insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan barnaamijka lamida kulmi doono, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.